Ciidagale gob inta kale gun waa wax jirta weeyaan, waa kelmad historically, it's written in history, waxay ku qoran tahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku fahamtaa kelmadda gob. Kelmadda gob annagaa qaamuuska ku soo darnay, qaamuuska Soomaaliga. Annagu waxaan ku soo darnay kelmadda gob iyo kelmadda gun, annagaa ku soo darnay. Labada kelmadoodba annagaa qaamuuska Soomaaliga ku soo darnay. Soomaali oo dhan bay sharaf u tahay, karaamo u tahay in qaamuuska Soomaaliga aan kelmado qiimo badan oo magaranaysahay ka waaweyn badaha, ka macaan biyaha webiyada, baahsan, fidsan oo weliba qorshaysan aanu ku soo darnay afka Soomaaliga. Intaasna waa ammaantii, magaranaysahay, intaas waa ammaantii. Ammaantaas markaa maqaar ka xanaaqaya jira arrintaas ya niyo may, wallahi may, horta dad ka xanaaqaya ma jiro, magaranaysahay. Niyo reerka Cidagalaha la idhaha badanaa mucaarad badan ma laha. Markaa waa iska waa waxaa la yidhahdaa waa saldanadii dadkao dhan, markaas waa iska ogolyihin, magaranaysa, waa ogoshiin maa filaya. Okay, war waxa weeye arrintaa waa lagaga darayay. Waxaa rabaan barnaamijka, horta barnaamijka hala wada sheergarayo ya. Kelmadaha annaga kusoo darnay Soomaaliga ya, kelmadaha dadka qaar iska sheeg sheegta maaragtay oo dhaa kelmaddaasaan Soomaaliga kusoo daray. Gob iyo gun kelmadda waa laba kelmadood oo dadkao dhan baa ku faanaa. Anigu gob baan ahay, anigu gob baan ahay, anigu gob baan ahay. Waad maqlaysaa moogta, adigu gun baa tahay waay. Markaa niyow, bismillahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijka maxaan usoo galay? Dad baa waxay soo qorayaan niyow caynkaasa, dad baa soo caayey, dad baa magaranaysaayey magaca haddaan Isaaq isticmaalo, dad baa waxaa laleeyahay magaca Isaaq. Horta Isaaq in laga boodo maaha, qofna ha ka boodin. Qof walba qabiil buu yahay, ceeb maaha. Isaaq waa dad Soomaaliyeed oo dee magaranaysa ummadda Soomaaliyeed dadkii calanka ama waqooyi baa la odhan jiray 1960kii calanka qaatay, 26kii Juun 1960kii bay ayay qaateen. Koonfurtuna 1dii Luuliyay qaateen. Marka Isaaq haddaad maqasho macnaheedu waxa weeye waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ma garanaysaay ummadda Soomaaliyeedna ka mid ah. Waa saas, wax kale maaha. Aniguna dee qoladaasaan ka mid ahay, ma garateen? Marka waxa weeye dad baa waxay leeyihiin waa la soo caayiyo waa caynkan oo Samaroon baa Samaroon ya. War Samaroon niyow inaad ma naga daysaan Samaroonta waxaas. War Samaroon niyow, horta waxaad yara moodaa anigu sanadkii hore malaha labadii kun iyo maxay ahayd 18kii baan mar galay, mar baan galay moogti sanad cusub marba mar baan Samaroon si xun u galaa. Markaas Samaroonay adeerayaal maa naga daysaan waxaan awoodaan ya. Waa dad ma garanaysa af Samaroonta af Soomaaliga horta ma yaqaanaan, dad af Soomaaliga yaqaana maaha, oo dee ma garanaysaa aftahniina oo sugaanyahniina maaha. Waxyaabay ku wanaagsan way jirtaa, laakiin xagga suugaanta iyo xagga hadalka waa lagaga wanaagsanyay. Markaa nimanka haddaan suugaan iyo gabay iyo waxaa kusii dayno ummadda Soomaaliyeed bay ka baxayaan. Inaga daaya dadkan haddaba Samaroonta masaakiinta maxay soo caayaan? Dad waxay ku leeyihiin horta middaa idiin sheegaya kelmadda Samaroon baa san soo tiriyo, Samaroon miyaad u jawaabtid iyo dee Samaroon maxaa miyaa id soo caayay? Markaa gabadh la yidhi maxay xaggay joogtaa? Maxaa soo qorteen? Gabadh Jarmalkay joogtaa. Waa gabadhu maxaan gabadhaasu Samaroon maaha suti lahaani, waa gabooyaa laygu yidhi. Gabadh yaroo miskiino gabooye ah baa meel ka soo gashay. Magaras cidda soo dirta waan garanaya anigu. Waxa weeye waa pagekan Empire la dhahda, Empire maxaa la dhahdaa, Empire of the World. Pagekaa horta aniga anaa kala kiciyey, ma fahanteen? Dadka pagekaa saaran like-ta aniga iyo haystaan ilaa hadda inaan maamulo pagekaa. Wallahi la leeyahay ma garanaysaa Empire of the World, aniga ninkii kala kiciyey ee dadka baray baan ahaa. Waxaa saarnaa gebigiisa malaha 600 oo qof baa saarnaa, ma fahanteen? Waxaa pageka iminka saarno dhan waa taageerayaashadii ka soo noqdaan leey. Waxaana waxaa munaafaqadaa wada kolba gabadh gabooyaa miidiyaa soo gelinaya. Gabadh yaroo miskiinoo gabooyaa la yidhi Jarmalkay joogtaa, maxay gadaa baa la yidhi, shaahay gadaa, maqaaxideeda taga. Maxaa ka doonaa maqaaxideeda? Waa naga tagniya wax waalan baatay. Waxa weeye dhegeyso, Jarmalka maxaa la dhahaa meeshan? Maxaa la dhahaa meeshan? Ma Kassel? Meel yaroo Kassel la dhahaa oo cadaaban weeyaan oo Jarmalkaa weyn. Reer Kassel waan salaamayaa, inkastoo ay magaraysaa reer Kassel waxyaaba ku fiican yihiin oo dad Soomaaliya maska masaakiin degan yihiin. Markaa inaga daaya, gabadh yar baa soo hadashay oo beesha Gabooyo ka tirsan oo Samaroon dhaleen, waxbay soo tuurtuurtay. Tiibaa waxaa la leeyahay miyaad ka hadashay? Maxaan ka hadlaa aniga? Markuu meesha nin soo fadhiisto, oday soo fadhiisto, qof aqoon-yahani markuu Professor Ismaaciil Samatar soo hadlo ayaa aniguna ahaan hadlaya, ma fahanteen? Ismaaciil Samatar baa anigu aan la hadlaya, afka jibinayaan leeyahay. Waxa ma taqaanin, maynis bay ku taallaa, maynis bay ku taallaa maqaaxidu. Gabadh maqaaxilaya u jawaab, wallahi waa qalad waxaas. Suldaankii dhamaa baa leedahay waa naga aamusaniyo wax dhintaatin. Qofku maqaaxi horta inuu haysto ceeb maaha. Anigu maqaaxi ceeb uma haysto.
Laakiin waa hooyadee, ma garanaysaa, beesha Gabooyana mala ya. Okay, markaa inaga daaya niyo Samaroon. Horta Samaroonay, af Soomaali ma taqaanaan, af Soomaali ma taqaanaan. Welibana ma garanaysa, hadalladana kama seexataan, hadallada dadkana kama seexataan. Niyow, barnaamijyadan aad dhex qaadaysaan joojiya, ma fahanteen? Annaguna siraadka waan idka daynana, walaalayaal. Soomaalina de waa la wadayahay, ma garanaysa. Soomaali qof horta aad ka Soomaalisanta ma jiro. Qof walba waa Soomaali. Aniga igama Soomaalisanid ya. Anigu qiimo weyn baan Soomaaliya ugu fadhiyaa, valuega, ma fahanteen? Safaaradda anu markaan xoogayo koowaad ka ahay, ninka Samaroonka muxuu ka noqonaya? Wallahi been idiin sheegi maayo. Wallahi Soomaaliya ma idin tegin dee. Anuu dowladda Soomaaliya la soo shaqeeyey, ma garata, ma fahantay? Anigu waxaad haysataa inaan Muuse Shaan iyo dadkiinan iyo bal adugu eega wixii baa ku jira meesha. Anigu dowladda Soomaaliya la soo shaqeeyey, ma garata? Calanka buluuga aan ka soo shaqeeyey, warya, ma fahamsaa? De markaa ma Samaroon iyo waxbaa sheegaysaan iyo war meesha xogeyo koowaad baan ka ahaa, ma garata? Booskan ninka imanaya waa maashan, waa 4.5 safaaradu, ma garata? 4.5 baa lagu qaybsadaa sida dowladda Soomaaliya oo kale. Ya Soomaaliya iminka Samaroon waxay leeyihin wasiirkay leeyihin, soo ma? Wasiirka maaliyadday leeyihin dee, ma garanaysa? Wasiirka beerahay weliba xaq u lahaayeen, ma garanaysa? War waan ku yaro tufaya. Barnaamijkan wada share gareeya, sii gudbiya. Wuxuu yidhi ninkaas wasiirka beeraha weliba in la siiya ahayd. Beyle waa laga qaadaya markan. Farmaajo bedel ninkan, beeraha u dhiib Beyle. Beyle beeraha la geynaya. Nin kale oo meesha waxa imanaya, ma garanaysa? Nin kale oo duriyadda baa imanaya, ma garateen? Ya markaa dadkan masaakiinta annaga ha noo sheegina. Meesha iiga bax adugu, ma fahanteen? Middaan idiin sheegayaa, sheekadan horta suuqa ka jirta ee ma garanaysaay gabadha heblaaye la yidhaahdo Tusmo, ma aha. Yani dad ba waxay leeyihin waxaan waxaa ka dambeeya Muusa, ka dambeeya Muuse. Niyo heedhaha, horta anu mucaarad baan ahay, nin mucaaradaan ahay. Wax walbana inaan Muuse dhakada ka saara de maaha, waa yaro ceeb bay noqonaysaa saas. Mucaaradnimo saas maaha, ma fahanteen? Waxaan Muusa ka dambeeya Muuse, ma naag walba waxeedu ilaaliya. Markaas anugu Muuse ma taageersan, Muuse Shaani, laakiin waxaan la yaabanahay rag baa meel intay soo fadhiistaan waxaan Muusa ka dambeeya. War waxaa la imaanaa jaahiliin aan aqoon lahayn baa tiine reer miyi. Wallaahi bilahi waxaas waa badoonnimo. Muuse waxaan ka dambeeya Muuse, hadhow cid waloo timaado waxa leeyahay hebel ba waxaa ka dambeeya. Waraa naag waxeeda ilaashan weyda iyo nin magaranaysaa iskoray iyo balaayo iyo wax isqaba iyo wax isfuraya iyo waxaas maaha. Waxaasoo kale waa yaro qalad bay noqonaysaa. Waxaasoo kale inaad meelaha miidiya ka sheegtaan maaha. Mucaaridnimada adeer adkeeya, waa la adkeeya. Muuse meeshan qori buu kaga tegaya, laakiin niicii looma baahna. Dadkan waxa mucaarada maca waan la yaabana. Anigu mucaaridnimadiina maca ma taageersan anigu, ma fahamta? Anigu mucaarad keligay meel joogaanay, mucaarad keligay meel joogaanay. Wallahi mucaarad saxana ma tiidin. Waxaaba u shaqaynaysaan dadkaa u shaqaynaysaan be. Haddii wax yar eeg, yacni ninkan Muuse hanti buu boobay, waxbuu sameeyey, dhibaatooyin waxaa laga hadli maayo. Naag iyo nin is eryanaya waxa leeyahay Muuse ka dambeeya Muuse. Wallahi waan iska fahansanay, waan iska fahansanay. What kind of opposition is this? War waxa opposition waxaa laguma noqdo. Mucaaridnimadan waxbaa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan, ma fahanteen? Wax weyn baa ka qaldan. Mucaarid haddaad rabto ninkan inaad kursiga ka sugto, wax waaweyn waanaad ku eedaysaa. Markaa barnaamijkan soo gelaya intaas waan dhaafaya. Ma Samaroon tiwa war horta dhegeysta midaan idiin sheegaya. Samaroon markaa niyow, nimankaa Samaroon af Soomaaliga ma yaqaanaan. Af Soomaaliga annagaa barayna. Samaroon ay dhegeysta horta. Anigu mise dee waxaad rabtaan inaan caadi idin karbaashaba ya. Wallahi billahi aniga way igu kacaysaa wallahi. Haddaan mar idin galo waa laydin yaabaya wallahi, ma fahanti? Aniga waxa weeye qofkan galo ma dhinto baan ku ma dhalo baan ku ma dhalo. Qofkan galo ma dhamo, ma dhalo wallahi. Ahuunna ahuunna iyo waxaas ka soo leeday meesha, ma fahanteen? Ahuunna looma baahnaa meeshan. Af Soomaali dad baa iibiya oo ma garanaysaay Ilaahay hadiyad u siiyey Soomaaliga iyo sugaanta iyo ma garanaysaay arrimahaas, ma fahante? Marka waxa weeye midaan idiin sheegayaa, waxaan anigu idiin sheegayaa oon rabaa inaan arrintan kaga hadlo. Dad baa dad soo cacaayey. Horta waxaan ma garanaysaa midaan idiin sheegayaa, Soomaaliya niyo marka laga hadlayo 60kii cid walba waxbay ka ahayd, qof walba taariikhdiisa waa la garanayaa, ma garanaysaay, oo dee qof walba taarikh buu Soomaaliya ku leeyahay. Qof maanta dhalanaya ma jirto. Hawiye waa la yaqaanaa, waxay yihiin Hawiye. Hawiye laftiisa waan karbaashaya. War aamus niyo, Hawiyaa laysu qoraya. Hawiye laftiisa waan karbaashaya. Hawiye af Soomaaliga isaga laftiisa ma yaqaan. Isaga iyo Samaroon waa isku mid niyo, ma garatay? Af Soomaaliga ma yaqaanaan, wallahi ma yaqaanaan.
Marka waxa weeye, adeerayaalow, arrintan miidiyaha ku jirta ayaa horta niyo wiiganba arrintaasaa laga hadlayey. Anigu ma garanaysaa xalaytaan ka hadlay arrintaas, inaan ku noqdana ma rabo. Dad baa, ma garanaysaa, meelaha ka soo hadlaya iyo heblaaya waxaa tiri iyo sheekadaasna haddaad nagu celisaan af Soomaaliga waa ya ma taariikhda nin walba taarikhda waxbuu leeyey. Nin baa tuugnimo taariikh u leh, nin baa mooryaannimo taariikh u leh. Wallahi way jiraan waxaasoo dhan. Ya tuugnimada iyo mooryaannimada dad baa u leh, warar way jiraan taarikh. Yacni marka lasoo xasuusto la leeyahy, ah, hebel, ha, waa saas weeyaan, qabiilkaasu ka soo jeedaa, waa saas, qabiilkiisu waa sidaas, waa saas. Soomaali oo dhan baa istaqaana, waryaa. Marka waxa weeye, marka waxaan idiin sheegayaa oo lifeka usoo galay aan rabaa inaan ka hadlo niyow arrimaha baraha bulshada. Caawa dad baa ila soo hadlayey oo magaranaysa arrimo badan bay ka hadlayaan, saa iyo saasay wax noqdeen, saa iyo saasaa la yeelayaa. Horta arrinta af Soomaaliga waanu imanaya, kaadiya barnaamijkana sii wada gudbiya fadlan. Suldaan safiirkii baa hadlaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, ma garanaysaa, meeshan aan rabaa inaan iskula wadaago niyow Soomaaliya. Waxaan anigu idiin sheegayaa, anigu wixii dulmiya markaa ii muuqato waan ka hadlaya. Dulmi waa dulmi, waxna in la dembabaso oo san ha la sameeyo anigu ma garanaysaa saas ma ihi. Ma garanaysaa, qofkii qaldanna waan sheegayaa, ciddu doona ha ahaado ama igu nooca ma iska daa, aday ku taallaa, aniga shaqadayda maaha, ma garata. Wixii dulmiya waan ka hadlaynaa niyow. Markaas Hawiye ma Hawiya meesha ka hadlay? Maxay leeyihin Hawiye muse Muuse? Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu runtii waa niyo Samaroonta naga daaya soo qoraysaan. Samaroon waa masaakiin weeyaan, waa ma garanaysaa, waa dadka dee af Soomaaliga aad uma yaqaanaan. Markaas yaa lagu durdurinin, ma garanaysaa, iska daaya Samaroon, iska daaya. Ilaahay sidooda idinka dhigi ya Ilaahay sida Samaroon idinka dhigi, iska daaya Samaroon, ma garateen? Ya waa Samaroon may wallahi niyo ma dhib badnan. Iyo horta Samaroon dagaalkii waxaa ma galaa anigu habeen dhowto mararka qaar waan u doodaa wallahi Samaroon. Waxaan arrintii, ma garanaysaay, dee Muusena waa laayay. Adeer Muuse maxaa u difaacaysaa kaagaasow? Muuse waa laayay Samaroon, waa run, ma fahanti? Haddaama annagaa layna anagu Samaroon ya horta iyo isla degaan Samaroon, Samaroon iyo isla degaan. Middaa wuxuu ku leeyahy Cidagalaa laayay. War maaha, maaha, waa waalinta warya, waryaa wad waalinta baan kuri, ma fahanti? Annagu Samaroon islama degno, annagu waxaan degnaa, ma garanaysaa, reer Hawd baani. Nimankan waxay wada midaad ii sheegay horta midaa waxuu ku leeyahay, war horta waxay wada degan yihiin niman qallad Ilaahay ku soo rido la yidhaahdo reer Xareed. Reer Xareedku waa kuwa ugu cadaabsan weeyaan, cadaabta ma garanaysaay, waa kuwa Gabiilay degay. Horta reer Xareedkaas waa cadaab, wallahi been idiin sheegi maayo. Anigu ninka libintiisa waan siinaya mogta. Reer Xareedkuna marka laga hadlayo, ma garanaysaay, isaaqnimada marka laga hadlayo dad badan ma garanayaan, laakiin waa reerka saddexaad ee laandheero sheegan karaa. Waa run weyn. Reer Gabiley aad baan u karbaashaa, xasiid baan ku sheegaa, laakiin dee waxay yihiin waan sheegaya mogta. Marka adeer annaga ha nagu soo rogin. Middaa wuxuu soo qorayaa Cidagalay ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Annagu ma taqaanaa Gabiley iyo Boorame waa galbeed bay isku yihin, ma fahanti? Gabiley iyo xaggaas de waa huwe, waa galbeed, ma fahanteen? Marka nimankan waxay wada degan yihiin niman la dhahdo, ma garanaysaay, reer Xareed. Reer Xareed waxaa ka dhashay nin loo jiray Cawar Xareed iyo oo qallad ahaa, ma garanaysaa, qallad. Wallaahi bilaahi been ku sheegi maaye. Annagoo berigaas jaacadda Hargeysa dhigan jirnay ayaa waxaa, ma garanaysaay, la odhan jiray macallimiin ba halkaas ayaa lanoo sheegi jiray, waxaasaa dhacay, Cawar Xareed waa sidan, waaba lagu seexiyaa magaaladaas. Waxaa la dhahaa Cawar Xareed baa soo galay, Cawar Xareed baa meeshaa weeraray ayuun baan maqli jiray moogta. War Cawar Xareedkan qalladii muxuu ahaa? Marka anagu dee ma nihin reer galbeed, xaggaa dee galbeedka ma nihin oo dee reer Xareedkaas maaragtay, cawarkaas dee cawar ya waa nin il oo markuu saa soo eego Samaroon oo dhan baa yaacaysa. Samaroon oo dhan haddii Cawar Xareed ka arkaan way yaacayaan. Marka adeer annagu Cawar Xareed ma nihin, ma fahanteen? Cawar Xareed ma nihin. Cawar Xareed baa idin laayey, Muusena waa sheegtaan inuu idin laayey. Marka waxaan idiin sheegaynaa Samaroonay, dee niyow kala garta dadka. Haa, de ninkaasu ahaa, ma garata?
Waar ni me maaragtay reer Xareedka wallahi waa cadaab, ma garata? Runta marka laga hadlaya de ninka raggaa waxa libintiisa waa la siiyaa, maogti? War reer Xareedkaas waa cadaabniyo. Reer Xareedka waxa weeye waa shayaadiin weyn. Cawar Xareed baa ka dhashay, Cawar Xareed, ha, oo waxa weeye meeshaas Gabiley bay degaano. Waa aadna way badan yihin baan filaya, way badan yihin, ma garanaysa? Samaroonta iyo Cawar Xareedka iyo reer Xareedkaas leeg baan malaynaya. Waa Samareen horta. Imisaatiin Samaroonay? Samaroonta ma gaadhaan horta 10,000, ma gaadhaan 10,000, ma gaadhaan. Waa caawa niyo, wallahi aad uma karbaashay mawlidka gabadha. Waay dadku leeyihin, mataqaanaa? Waa niyo heedhe, wallaahi billahi taala. Oo iminka waxaan ma karbaash baan ka hadlaya markaa? Karbaashkaygu san ma hadeer, ma garata? Ee hoy dhacaga dhigaan kuuri karbaash maad aragay. Soomaaliya marka laga hadlayo, Soomaaliya niyo 60kii, 26kii Juun ayaa waxaa, ma garanaysaa, calanka Soomaaliya laga taagay, ma garanaysaa, beerta xorriyadda. Waa garanaysaan, Soomaaliya ayaan tagnay. Soomaalinimada, ma garanaysaa, waxa weeye de waa laisku darsaday. Waa garanaysaa 60kii dadkan oo dhan, ma garanaysaa, Soomaalinimada dad badan baan soomaalinimada soo gelinay, ma garanaysaa? Soomaalinimada 60kii, ma garanaysaa, 26kii Juun, sarreeyo manusqaabo, bal siduu yahay aan eegne, ka nasiib ka nasar markii la lahaa way jirtay arrin, taariikhdaas way jirtay. Marka qolo walbana taariikh bay leedahay. Historyga Soomaaligana meel bay ka galaan, soo mad garan? Historyga Soomaaliga cid walba meel bay ka gashaa, ma fahantay? Marka waxa weeye niyow Samaroon dee waxba lagama sheegaye. Maca Samaroon hadday maca iyagu wax soo sheeg sheegaan, waa, ma garanaysa, waa kor baa loo gudbayaa. Marka niyow nimankan Hawiye laftooda, Hawiye ma ay daawanayaan horta? Hawiye bal u yeedha, u yeedha Hawiye. War Hawiyahan igu yeedha, igu yeedha. Habeenadan baan ka mashquulay Hawiye. Hawiye waa kibirteen Soomaali. Labadii habeene aan farahayd ka qaaday, ya labadii habeene farahayd ka qaaday baa riwaayad keenteen miyaa? Hawiyo, Farmaajo waa baxaya, Farmaajo waa baxaya, Farmaajo waa baxaya, sheekadaasaa keenteen miya? War Farmaajo ma baxayo, Farmaajo ma baxayo baan ku meeshana isagaa joogay, waan gartay. Marka waxa weeye fajida dadka soo dhigay ee waxaan ka shaqaynayey islaantii Aamina Muuse Weheliye ayaa islaantaas ahayd. Islaantaas maanta waxay tiri baa la yidhi, Aamina Muuse Weheliye wax ka qaldan garamaayo, waxay tiri baa la yidhi maanta ragga Soomaalida ee islaamka ah kuwa gaaladaabaa dhaama bay tiri. Wallaahi billahi saasay tiri baa la yidhi. Ya islaantii Aamina Muuse Weheliye waxay tiri baa la yidhi caawa, waxay tiri baa la yidhi nimankan qurbaha jooga ee Soomaalida gaalada kiristankaabaa dhaama ayay live ku soo gashay. Marka islaanta maxaa lagu sameeyey? Dumarland halkan waxaa iminka meeshaas Maamulyuun baa ku jirta miya? Maamulyuunay, Maamulyuunay, Dumarland iyo waxaa naga baabi'i aad wadda eed magaranaysa dumarka ku fidnaynaysaan. Aamina Muuse Weheliye BBC da berigay joogta caadi bay ahayd islaantu. Iminka wax ka qaldamay ma garan karno. Maamulyuunay, waxaan ku leeyahay eeg, dhegeyso. Dumarland intii la sameeyey horta eeg, midaan kuu sheegay, maamadaas waxa weeye BBC da ka hadli jirtay, weriye caadi ay ahayd oo dee ummadda Soomaaliyeed barnaamijyo soo gudbiya. Iminka waxay keentay inay tiraahdo ragga islaamka ah iyo gaalada ay isbarbar dhigtay, tiraahdo raggaasaa ka wanaagsan, gaaladayd ka wanaagsan. Waxaas waa qalad, waxaas waa qalad weyn. Islaam iyo gaal in la isbarbar dhigo wallahi waa qalad weyn baan arkaa anigu arrintaas. Qalad aad iyo aad u weyn baan arkaa, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa, Aamina Muuse Weheliyey, sheekadii habeenkii dhaweydna adaa dhex cararay, adig iyo muxuu ahaa kii dhakada dheeraa ee Ingiriiska joogay carruurtiisa dayacay. Oo ninkaasa horta aan la yaabaa niyo horta kaas niyo munaafiqa ummadda Soomaaliyeed inuu ka dhex baxo wanaagsan. Habeen walba mid buu u yeedhanaya, caawana barnaamij baan qabanaynaa, barnaamij beenaale kadaabaa tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ku taqaanaa. Marka waxaan ku leeyahay raggan Soomaaliyeed nin dumarkiina wax nagu diray garamayno. Dumarkii o dhan waxay leeyihiinba raggii Soomaaliyeed wallaahi waa sidan, ragga Soomaaliyeed ma haysano, raggii rag xun baan haysanaa. Waaba dumarkii, magaranaysaayey, Somali Global Networkii aan ka hadlayey weyan, ma fahanteen? Somali Global Networkii aan ka hadlayey weyan, waaba kuwii weeyaan, ma fahanteen? Oo yacni habeenadii dhoweyd iyaguna arrimaha ka hadlaya dumarka. Waa dumar iyo rag ba anugu horta dumar waa la difaaci karaa, laakiin in diinta lagu soo meeraysto waa qalad. Diinta islaamka inaad ku soo meeraysataan waa qalad weyn weyn, qalad aad iyo aad u weyn, ma garata? Ood ma garanaysaa diinta islaamka tiraahdaan raggii Soomaali bal meeshan adigu dhimatay adigu eega dadkan niyo wax laga qabtay ahayd niyo.
Diinta Islaamka waxaa lagu dheeldheelaya laleeyahay, magaranaysa, diinta Islaamku dadkay dhibtaayo, diinta Islaamka waa saan ya waxaasi ku like baa lagu raadinayaa. Marka ma waxaasaa like lagu raadinaya? Marka diinta Islaamka in wax laga sheega like lagu raadinaya miya? Ya marka waxa weeye, niyo waxaan u sheegayaa, war miyay daawanayan qoladii? Okay, marka waxaan leeyahay islaantaas waxaas way ku qaldan tahay. Ragga Soomaaliyeedna sharaf bay leeyihiin. Dadkanna niyow, magaranaysaay, dumarkanna waa in lala hadlaa, runta loo sheegaa, oo magaranaysaa ayaana dee ragga Soomaaliyeed lagu soo degdegin. Gabadh walbana, magaranaysaa, diinta Islaamka ee horta midaan idiin sheegaya, diinta Islaamku gabadhay waxbay kuu banaysay. Diinta Islaamku xaq bay ku siisay. Diinta Islaamka horta baro, xaqeeda baro, xaqay ku siisay, xaqa lagaa rabana baro weeyaan. Marka hore diinta Islaamku maalin walba wadaadadii baa la caayaya, dadkii baa la caayaya, wax waxaa ka hadlaya ma arkaysid, wax rag waxaa ka hadlaya oo difaacaya diinta ma arkaysid. Ma fahanteen? War waan karbaashaya wallahi, waxaa ma qaraniyo. Ii kaadi, ii kaadi, karbaash baad leedahay, waan karbaashaya saaxib, ii kaadi. Ya marka waxaan anigu idin leeyahay, waxaan anigu idiin sheegaya markaas, Hawiye horta isaga, ma garanaysa, Hawiye horema nimanka murashaxiinta iyagu waxa weeye Farmaajaa loo kordhinaya meeshan, Farmaajaa sii joogaya, dowladdu saasay noqonaysaa. Farmaaja meeshan adeer madaxweyne kasii ahaanaya 4 sano. Waxaana xisbigaasna, xisbigaa Nabad iyo Nololna annagaa la wareegeynaa. Samaroonna waxaan siinaynaa, Samaroonna wasiirka beerahan siinaynaa, ma garatay? Samaroon wasiirka beeraha usoo diyaar garooba, wasiirka beeraha ayaan siinaynaa haddii la dhahaa Samaroon haddii yihiin, waa inaadna taageertaan annaga. Ilan Muusaa na dilay baad tiraahdaane, Muusaa na laayay baad tiraahdaane, annaga haddaadna taageeri weydaan dee arrintu way xumaanaysaa markaas. Ma fahanteen? Muusena annagaa meeshan ka eriyeyna. Muusena waa maqlayaa kursigan Muuse sii bannee. Yaa soo qabtaa? Keebaa soo qabtaa? Marka waxa weeye Muuse waa inuu kursiga banneeyaa, kursigaas xaggaasna uu bannaynayaa, xaggana waan isku feeraanina. Marka waxaan idiin sheegayaa, mee horta midaan idiin sheegaya, horta eeg, dumarkan waxaan, ma garanaysaa, sheekada miidiyaha ka jirta, heblaayaa la dulmiyey, heblaayaa la dulmiyey, arrimahaas badana waxaa u badan gabadhaas iminka Amina Muuse Weheliye oo lahayd, ma garanaysaay, ragga Soomaaliyeed nimanka gaaladaabaa ka wanaagsan nimanka Soomaalidu, ma garanaysaay, waxa weeye wax karaamo ay leeyihin ma jirto, wax saasa. Nin gaala dumarka nimanka caddaanku qabaan ee Soomaalida ah qaar ka midaan waraystay anugu beri. Waxaan waraystay gabadh Soomaaliyada oo nin Faransiisi qabo. Horta midaan idiin sheegaya, wallahi ben ba, horta midaan idiin sheegaya, ninka Soomaaligii gabadha wuu sharfaya, wuu ixtiraamaya, xaqeedana wuu yaqaanaa, aabbaheedna wuu yaqaanaa, walaalkeedna wuu yaqaanaa, dadkeedana wuu yaqaanaa, haddaanay dee gabadhu gabadh fiican markay tahay dee. Laakiin ninkan kale, magaranaysaay, isagu caddaankii xidid tol ma yaqaano, xidid ma yaqaano, xidid ma yaqaano, tol ma yaqaano, waxaasoo dhan ma yaqaano. Isagu waxa weeye uu ku dhibaataynayaa, mashaakil weeyaan, wax walba, magaranaysaay, uu ku siraadayaa. Laakiin ninka Soomaaliga dee, magaranaysaay, wanaag badan buu kuu samaynayaa, wax badan buu kuu samaynayaa. Maxaa la soo qorayaa? Ya gabadhaasuna maxay soo qoraysaa? Fiifa Isaaq. Waa horta maya Samaroon iyo Samaroon dee waa deegaanka Awdal bay degaan. Samaroon horta aqoon-yahaniin badan bay leeyihiin, maasha Allah. Beesha Samaroon horta dee, magaranaysaay, ma wada xuma, laakiin qaar dee niyo wax kale ku jiraan baa jira oo magaranaysa iyagu dee. Horta Samaroon oo dhan eeg, markayn Samaroon ka hadlayno waa beel ballaadhan, moogti, ma fahanteen? Laba qof oo xumaaday ama gabadh waalan ama naag waalan dee in Samaroon eeg, Samaroon waa dee waa reer weyn, waa qabiil. Hawiye laftiisu waa qabiil weyn weeyaan, magaranaysa. Laakiin dumarkan wareeray baan ka hadlaynaa anugu, ma garatay? Qabiiladaba halkaa naga dhig, qabiiladan aad lagu wadataan halkaa naga dhiga, walaa Hawiye walaa Samaroon halkaa naga dhiga dadka. Laakiin ma garanaysaayey ashkhaasta ah ee gaarka ah haddii laga hadlo ceeb ma hadday oo la qofkaas uu qaldan yahay, qofkaasuna uu saxan yahay haddii la dhaa qalad maha, soo ma? Marka laga hadlayo qof maxaa iyadinkaa qabiil meeshan imanka anugu qabiil kagama hadlayn, laakiin dadka Soomaalida, ma garanaysaayey, reer hebel baa waxaa samaynaya baa laleeyahy, reer hebel baa waxaa lahaa. Ya Samaroon noo wad baa war dadka niyow meesha war ni qofkan adigu kan muxuu qoran? Kaasi wuxuu leeyahay Samaroon noo wad buu ku leeyahay. War nin heedhaha Samaroon de waa nimankaa Boorama dega weeyaan. Meeshaas dega maxay ahayd Dila ee dega Qolujeed bay degaan. Waa niman magaranaysaa xeebtaasay qaar degaan, meesha ugu cadaabsan bay degaan. Qaar waxay degaan xeeb jira dee meel wada gebigeeduba magaranaysaa kulaylka. Horta mid baan idinku faanaya anigu caawa, anigu xagga deegaanka waad kaga wanaagsanay. Iminka deegaankan hawdku dee meel ma laha magaranaysaa, xeeba ma laha, lagu dhiman maayo dee, biyaa yaalla, riigii baa yaalla. Waxa weeye magaranaysaa noloshiisu aad bay fiicantay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u leeyahay, haddaad magaranaysaayey dee meelaha imanaysaan gobollada hawdka noogu kaalaya, hawdkaad kusoo dhaweynaynaa. Hawdka geeli baad ka helaysaa, caanihii geelaad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa magaranaysaa hilibkii cadkii, wixii o dhan baad ka helaysaa. Laakiin xaggan Jabuuti bay jaar leeyihiin, Jabuuti. Markaa dee xaggaas xeebahaasuna dee waa kulayl dee niyo aad bay kulushay, yani waa dhibaato dee, ma kuma noolaan karaysaan, ma garatay? Annaga dee nala soo dega, annaga nala soo dega, Soomaaliday, annaga nala soo dega. Marka waxa weeye magaranaysaa Samaroonna dee waa dad magaranaysaa sharaf leh oo dee magaranaysaa hadday maca wax soo caacaayeen caydooda niyo iska daaya, ma garateen? Gabadh baa meeshaa kasoo hadlaysa baa layidhi. Gabadhu magara gabooyahayd soo maha meeshaa naga daaya niyo masaakiintan. Dadka af Soomaaliga yaqaanaan doonana, ma garatay? Hawiyaan rabaa inaan karbaasho Hawiye. Horta dhegeysta midaan idiin sheegaya, war Hawiyana waan ka daynaya. Marka waxa weeye dumarka waxaan ka hadlaynaa wixii xun inaan ka hadalno waa sax. Qofkii qaldan wuu qaldan yahay, Ilaahay oo muu noqdo cid walba, qabiil walba muu noqdo, qofkii qaldan wuu qaldan yahay, qofkii saxanna wuu saxan yahay. Markaas miidiyaha waxaa ku badan qabiil qabiil baa laysu soo caayaa, reer hebel baa saana, reer hebel baa saana, reer hebel waxaasna ma garanaysaa. Dadku hadday dee sheekada aanay joojin dee waxaa laga yaabaa ma garanaysa wixii baa xumaanaya oo dee marka dambe waa la iskarbaashaya mogta. Taariikho badan baa lasoo sheegayaa oo ma garanaysaa dee qaar xun iyo qaar wanaagsan iyo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay qabiil haddaan wax ka sheegayo intooda wanaagsanna waan sheegaa. Samaroon aqoonta way ka fiican yihin. Samaroon haddaad maqasho xagga aqoonta way ka fiican yihin, ma fahanteen? Oo jaamacaddan Camuud baa ka dhisan dee, ma garatay? Samaroon waxaa laga yaabaa inaan Samaroonta laga soo helin dad badan oo juhaala lagama soo helayo, ma garateen? Nimanka inaan kusii fogaado ma rabe. Samaroon waa wallahi maaragtay islaanta Samaroonta maaragtay xagga bal wanaagooda idin yara sheegaya caawa Samaroonta moogta. Waxaa soconaysaa ninkan macunsuri baa Samaroon buu neceb yahay soconaysaa. Midaan idiin sheegayaa, Samaroon xagga magaranaysa aqoonta way ku fiican yihiin oo islaanta miyiga joogta xataa waxay haysataa dugsi dhexe, way dhamaysatay, dugsi dhexe inay dhamaysataa laga yaabaa. Laakiin hooyo islaamaha maaragtay reeraha kala Muqdisho Hawiye tusaale Hawiye Samaroon bayn xagga aqoonta isbarbar dhigaynaa, ma garateen? Ina Cigaal baa sameeyey jaamacaddaas. Ha, Ina Cigaal baa sameeyey dee. Horta jaamacadda Camuud Ina Cigaal baa sameeyey oo ma garanaysaa isaguna beesha Isaaq ka mid ahaa. Waa run horta niyo Samaroon laftooda ma garanaysaa taarikhaan marka la eegayo waxa wax barayba dee nimanka wax barayba waa Isaaq, ma ogta? Samaroon iyo horta Hawiyaan isbarbar dhigaya iyo Samaroon iyo Hawiyaan comparison ku samaynaya, ma garatay? Waa run wallahi. Horta qodob baan iloobay. Jaamacadda Camuud Ina Cigaal baa dhisay, Samaroon oo dhan Ina Cigaal baa wax baray. Maanta Samaroon waxba ma barteen haddaanu Ina Cigaal ma garanaysa Ilaahay usoo dirin ninkaa ma garanaysaa Ciise Muuse ee magaalada Berbera. Haddaanu Samaroon Ilaahay usoo dirin maanta lama heleen islaan ma garanaysaa Qolojeed u jooda. Magaalada Qolojeed la yidhahdo waa magaalada uu ma garanaysaa ku dhashay Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin waa magaalada ku dhashay weyaan Qolojeed, iskuulka sare dugsiga dhexe kasoo baxay Qolojeed. Waa run dee maye. Marka Ciise Muuse horta baray magaranaysa aqoonta magaranaysa Samaroon. Ciise Muuse haddaanay joogi lahayn Samaroon maanta xataa professor qura may lahaadeen, xataa wasiir maaliyadeed iyo wasiir beeratoona may heleen. Marka alxamdulilah dhaha dee ina Cigaal u mahadnaqa Samaroonay, xaasidnimada joojiyo ya soo saas maaha. Ina Cigaal de waa nin reer Berbera, ma fahanteen? Ninkaa reer Berbera wax idin baray waa run dee, beena ka sheegina. Xataa odayga ugu weyne maaragtay dhahdo muxuu ahaa Professor Saleemaan, jaamacadda Camuud guddoomiyaha ka ah, waa sheegay dee jaamacadda uu furay, isagaa furay moogta. Jaamacaddan Camuudna dee meel walba looga imaadaa. Dadka ugu badana iminka Samaroon ay waxbaraana waa Hawiye.
Xagga iyaguna iminka Hawiyow, Hawiyow, idinkuna Samaroon uma hadna celiya. Wallahi been maha. Jaamacadda iminka Camuud dadka ma garanaysaa ugu badan ee dhigta waa reer Muqdisho. Ya Hawiye badan baa jaamacaddaa joogo, noohdaa ka dhaxaya. Waxaana wax bara Samaroon. Samaroon waxa wax baray nin Isaaqa oo Ciise Muuse ah ayaa cilmigan baray oo ma garanaysaa Soomaali aqoontan dee ma garanaysaa wax baray. Samaroonna iyagu waxay wax sii bareen iminka Hawiye. Hawiye oo dhan iminka jaamacadda Camuud bay ku jiraan. Jaamacadda Camuud ayay Hawiye oo dhan ku jiraan. Marka waa sharaf bay u tahay. Markaa Hawiyow, idinku Samaroon waa ina ka dambaysaan. Ya Hawiye dee horta jaamacadoodu ma badnaba. Jaamacadda Muqdisho dadka horta ugu badan ee ma garanaysaa jaamacadaha Muqdisho wax ka dhigaa waa dadka hadda gobollada ama waqooyi ama magaranaysa meelaha kale ka yimid weeyaan. Marka waxa weeye niyow, ma garanaysaay, horta midaa idiin sheegay, dumarow, walaalayaalow, haddaa ninkiina isku dhacdaan ama dhibaata dhacdo ama mashaakil dhaco, fadlan iska daaya inaa English baa. War taariikhda la iskuma qabsan kara dee niyo, dhegeysta. War cid walba taarikh bay leedahay niyo. Ma taarikhii baan imika soo faqnaa niyo? Niyo ma taarikhaan imika ka sheekeeya niyo? Barnaamijkana dhegeysta. Wallahi inaan cid walba taariikhdeeda ka sheekan, wallahi haddaa san kusii socotaan. Taariikhaha eera dhegeysta, taariikhaha isku khaldina. Cid walba taariikh bay leedahay, cid walba meel bay ka soo jeedaa, ma fahanteen? Markaa inaga daaya dee, ma garanaysaa? Marka waxa weeye markaa niyo wax badan baa la baray, wax badan baa loo faa'iideeyey, dan badan bay ku qabaan. De horta marka wax la sheegayo iminka, matalan oo kale, aabbihii waxbarashadoo kale yuu ahaa? Aabbaha waxbarashada Soomaali oo dhan waayo Maxamed Axmed Cali baa lagu sheegaa, sooma? Maxamed Cali de weyan, sooma? Wuu yiibadee. Aabbaha waxbarashada dadka Soomaaliyeed oo dhan waa Maxamed Axmed Cali. Aabbaha jacaylka oo dhanna waa Cilmi Boodhari. Marka adigu taariikhaad leedahay sheego. Horta dhegeyso, qof walba waxbuu leeyahy, taarikh buu leeyahy, moogta ya. Da markaa aabbaha waxbarashadu ma nin Samaroona markaa? Ya aabbaha waxbarashadu Maxamed Axmed Cali ma nin Samaroon ahaa markaa? Bal ii sheega, muu hayn dee. Marka yacni waxbarasho marka laga hadlayo, ma aha inaad tiraahdo dadkaasaa waxbarashada ugu haysta, maaha. Ya aabbihii waxbarashadu waa iyo aabbihii waxbarashadu waa iyo ya magacan Samaroone. Markaan idinaa aqoon baa leediina, dadkana aan magaranaysaay, dadkana aan been u sheegnana, nimankaas aqoon bay leeyihin baa haddana kasii daraysaanbe. War aabbihii waxbarashadu yuu ahaa niyo? Samaroon buu ahaa miya? Samaroon Siciid buu ahaa miya? Ya soo sheega dee. Marka waxa weeye waxbarashadan marka waxaan idiin sheegayaa niyow, arrimahan social media ka socda, anigu ilaa hadda magaranaysaa cid aan u jawaabayo iyo magaranaysaay iyo arrimahaas inaan si aada u sii dhex galo ma jeceli. Ya aqoontan iyo waxa weeye dee Ilaah baa baxsha. Waa la kala aqoon badan yahay, waa la kala magaranaysaay, waa la kala dee cilmi badan yahay. Oo dee ma garanaysaa nin walba de aqoonta waxbuu ku lahaa, nin walba meel buu kaga jiraa, ninba meel buu kaga jiraa. Waa saas weyn. Ha mee dee ninkaas Maxamed Cali oo kale dee wuxuu ahaa, soo maha? Marka waxaan idiin sheegayaa qofkii xun qabiil haddaa ka dhigtaan idinkay idiin taalla. Qofkii ma garanaysaa qaldamaba haddii la yidhaha waa qabiil, Idinka idiin taalla. Qofka shaksi shaksiyadiisa ha lagu weeraro, ha la sheego wuxuu sameeyey, ha la sameeyo, magaraysa qaladkuu galay, waa saas, saasaa laga rabaa, ma garateen? Aabbaha aqoontu waa dir bay gabadha soo qortay. Iyo kaadi. Horta niyow midaan idiin sheegayaa. Midaan idiin sheegaya horta anigu midda waxaan idiin sheegaya markaas, anigu ma raba inaan arrintaa ku fogaado. Howlahan markaa miidiyaha dad badan oo munaafiqiina ma garanaysaa jira, niman ma garanaysaa YouTube-ka ku shaqaysta. Mid baan arkayay maanta, ma garanaysaa, intuu wax jarjaray sawirkayga wax soo dul saaro oo leh Mawliid baa waxaan ka dambeeyey, Mawliid baa waxaan ka dambeeyey, oo ma garanaysaa views buu saa ku helay. Waa aniga idiin sheegay macaa YouTube wax damboon lee YouTube lama geyn karo. Kuwaasna ballan waxa ku ah, ballan waxa igu ah inaan YouTubebadeed ka xidho. YouTubadiina waxa weeye waad ka xidhaya, waayo anigu kumaan odhan videogayga qaado oo geysa YouTube. Waxaan doonaan kaga hadlayey, shaqadaada adiga may ahayn. Sababtaad YouTube intaad waxayga intaad u geysato aad ula cararto, aad ma garanaysaa YouTube kusoo dul qorto Mawliidoo arrintaas ma garanaysaa fashiliyey, Mawliidoo saa sameeyey, waa maxay? War meeshan dad baa niyow caydh caydh dhashay oo YouTube ku nool. Dad halkani YouTube bay ku nool yihiin, risiq kale ma laha, risiq kale ma laha, ma fahanteen? Wixii meesha lasoo dhigaba way qaadanayaan, way geysanayaan YouTube-ka. Bal YouTube dambe oo kaasa gasho waxayga, ma fahanteen? Sheekadan maalimahan ba socotayna dad baa ku shaqaysta oo YouTube-ka gashada, oo dameerkii xumaa ee Holland joogay ka mid yihi uu qaadaya video meeshaas u gashanaya, ya oo uu ka mid yahay kii kale, maxaa yeelay nacaska ah isagoo halkan joogay iska dhiga ninka wanaagsan. Nin wanaagsan maaha, waa naf naf dhale. Horta gabadhan maxay tahay? Gabadhan ma abti baa loo yahay niyo? Gabadhan ma abti baa loo yahay? Aabbihii aqoontu waa abtigay bay tiri. Okay, nin saaqa garasha. Okay, ha, waa saas weyn, waa saas weyn, waa runtaa. Marka waxa weeye waa runta. Abti ma abti baa lagu yahay adigana? Inantaasna ma abti baan nahay? Okay, waxaaban kumoodi jiray, reerkan kumoodi jiray. Ma abti baa lagu yahay walaal? Maxay ahayd magaceedu? Kiisi cooshaale abti baan ku nahay soo ma? Haa, dee ma garanaysa hablo badan oo abtilooye baa jooga meesha. Hablahan abtiga u nahay waan salaamaynaa. Dad ma garanaysa laandheereyaala abtiidiin ah, waa nagu faani kartaan. Soomaali cidda ugu laandheeraysan baa abti idiin ah. Markaa saas weeyaan, waa caynkaas weeyaan abtidaasa, ma garanaysa. Ya iska ilaali inay Samaroon abti ku noqoto, ma garanaysa. Samaroon abti inay ku noqoto ma iska caadi ba? Okay, iyaga laftooda iska caadi soma. Samaroon baa iyo abtiye, qof Samaroon u abtiitay meesha ma iga daawanaya? Ya hor qof Samaroon abti u tahay oo meeshan iga daawanaya ma jira? Bal soo qora. Aniga reer maye soodigii lahaa, ma garanaysaay waxaa ya bal imise Samaroona, beesha Samaroon cida abti u tahay ma jiraan meesha iga daawanaysa? Bal soo qora. Maxaa Samaroon looga dhudhuumanaya iminka? Samaroon baa ii abtiye ma odhan kartaan miya? Qabiilkaaga qof walooba sheego, qabiilkaaga lagu bedeli maayo. Qof walooba qabiilkaaga sheego. Haddaad reer hebel tahay, reer hebel baan ahay. Haddaa abti lagu abti baa leeyahay, ceeb ma hadde, ma fahanteen? Intaasuna waa iska kaftan. Marka waxaa idiin sheegayaa aniga, okay, oh, maasha Allah, gabadhan baa waxay tiri aniga walaal anigay abti ii yihiin. Ha, gabadhaasu dee cidda abtiga waa may sheegin, laakiin ya maxaa tirahdeen nin markaa Samaroon? Wallahi niyo magaranaysaay Samaroon niyo mararka qaar dee waxa weeye waa dadkaa fiican weeyaan, qabiil horta weeyaan Samaroon, ma garateen? Marka inagu qabiil meeshan kaga hadli mayno. Marka wax laga hadlana qabiil baa laga dhigaa. Waan arkay dad baa magaranaysa sheekada weyneeya, saasaa loo jeedaa, reer hebel baa loo jeeda. Waa reer hebel lanooma jeedo, ma garate. Waxaana in la siyaasadeeya maaha horta sheekada noocana maarata. Sheekada media ka dhacdana in la siyaasadeeyo, la dhahdo hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey maaha.
Muuse kursiga waan ka tuuraynaa, ma garata? Muuse kursiga waan ka tuuraynaa. Wuxuu qalad, ma garanaysaa, waxyaabo badan oo lagu eedayn karaa jira, waa in lagu eedeeyo ninkaas, ma garata? Laakiin labadii nin iyo naag, ma garanaysaa, is aroosanaya iyo qaar isdiidaya iyo qaar le isma qabna iyo waxaas, cid walba haddii la leexiyo sheekada waa qalad bay noqonaysaa, moogta. Anugu ma jecli inaan, ma garanaysaa, cidna wax qalad aanay lahayn la saaro, ma jecli, ma fahanteen? Reer Nuur og waxay tiri gabadhaasu, gabadhaas waxay tiri reer Nuur me muxuu yidhi qofkaas? Ma Khadar Waddani waa reer Nuurku, waa cadaab wallah. Reer Nuurka maaragtay, Samaroonta horta, ma garanaysaa, Samaroonta waxaa u cadaabsan reer Nuurka, maaragtay. Ya Samaroon haddaad maqasho waxa weeye waa reer Nuur. Reerka la yidhaahdo waa reerka dega Dila iyo meeshaasi degaan, ma garata? Marka adigu dee reer cadaaba abti kuwaa wallahi, reer Nuur cadaab weyn, ma garata? Nimankaas waa niman geesiyaalo weyn, reer Nuur. Reer Nuurka iyo Ciidagalahuna meel bay iska soo galaan, ma taqaanaa? Reer Nuurka, reer Nuurku waxay ahaan jireen berigii hore Cidagale. Markaa, ma garanaysaay, qarni malaa qarnigii 12aad, 10aad, qarnigii 10aad ayay reer Nuurku naga soo guureen xilli abaar dhacday. Markaa reer Nuur adeer waxa weeye waa niman, ma garanaysa, waa annaga reer Nuurka, ma fahanteen? Adiga reer Nuur baa timiya, reer Nuur waa mataan. Ha de reer Nuurka maaragtay, reer Nuurka mataanaanay, ma fahanteen? Waxaan dhibaatada sameeyey, waxaan wax reer Nuurku de waa rag raga, moogta, waa reer Hawd baa la dhahaa, moogta. Xataa loo ma dhaqdaan reer Nuurku, ma loo miyay dhaqdaan? Ma dhaqdaan, looda ma dhaqdaan, ma fahante? Reer Nuurku waa geelay dhaqdaan, ma garata? Wallaahi waa saas. Reer Nuur waa Cidagale, ma garata? Ha, waa saas weyn. Markaa reer Nuurku waxay degaan Dila, Dilay degaan, Haragey Cawil bay degaan. Haragey Cawil iyo Dila iyo meeshaas way qurux badanta, ma garata? Waa dhul iska cagaaran weeyaan, ma garata? Bankan Wajaalana reer Nuur baa le. Waree dhegeysta, dhegeysta, waree nimankiina jiro Abukorow, banka Wajaale waxa iskale reer Nuur baa iskale, ma fahanteen? Reer Nuur baa iskale meeshaas. Nimankaas waxa weeye waa annaga, waxa weeye nimankaas dhulkooda uga leexda. May dameeraha ma dhaqdaan, dameeraha ma dhaqdaan. Reer Nuurku waxay dhaqdaan geelay dhaqdaan, ma fahanti? Gabadhaas maxay tiri? Dameerahay dhaqdaan kulaha. Dameeraha may walaal, adigu ma taqaanaa gabadhan kabla laxina darwiish u qoranta? Adigu darwiishad baad, waxan ma fahmaysid, ma garat? Adigu Buuhoodlaad ka timid iyo Sool iyo meeshaasaad ka timid, ma fahanti? Reer Nuurku waa reer khatara, ma garata? Haha, reer Nuurka waxa weeye, ma garanaysaay, waa annagay naga mid yihiin, ma fahanteen? War wixii reer Nuur ee meesha iga daawanay waan salaamaya. Reer Nuur aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye reer Jabuuti, reer Jabuuti niyo naga daayo, reer Jabuuti ka hadli maayo. Marka waxa weeye walaalayaal, nimankaa reer Nuurku waxa weeye, ma garanaysaay, waxay ahaan jireen asal ahaan berigii hore kun iyo qarnigii 10aad bay naga soo guureen. Qarnigii, ma garanaysaa, iyaga laftooda way ogyihiin, ma garanaysaa, inay annaga naga mid yihiin. Inkastoo iyaga laftooda ay yidhaahdaan mararka qaar nimankaas annagay naga mid yihiin, iyaguna saasay noo sheegtaan. Laakiin dee waxa weeye eeg, yacni reer Nuurka maaragtay, waxaa la dhahaa reer Nuur Mataan baa la dhahaa, moogtay. Waa niman khatara wallahi nimankaas. Ya iminka Jibriil Abukorka, Jibriil Abukorka iyo reer Nuurka waxaa adag reer Nuurka adag. Ya yaa adag labada qabiil wallahi. Ma reer Nuurka maaha, ma garanaysahay. Jibriil Abukorku reer Nuurka iyo waxaa lama dagaalamaan, ma fahanteen? Reer Nuurka iyo waxaa waa iska ilaaliyaan oo saaxiib weeyaan. Jibriil Abukorka iyo reer Nuurku way isku deegaan dhow yihiin, moogta. Markaa nimankaa reer Nuur wixii meesha iga daawanaya reer Nuura waad islaamayaa, rag culus baa tihiin. Mataan waxaa tihiin, ma garanaysaay, Nuur Mataan baa tihiin. Eg, ha, waa Nuur Mataan, sax weeyaan, saas weeyaan afayeen Samaroon. Markaa reer Nuurku waanay badan yihiin.
Waana nimanka ugu aqoon. Daraawiishtu maxay dhaqdaan? Daraawiishtu waxay dhaqdaan, magaranaysaay, daraawiishtu riyahay dhaqdaan. Daraawiishtu riyahay dhaqdaan. Nimankaa, magaranaysaa, reer Nuurka waa cadaab wallahi, waa niman adag weeyaan, waa niman, magaranaysaay, wax badan og weeyaan. Samaroontu waxay ku faanaan badda reer Nuurka, ma garata? Haddii reer Nuurka Samaroonta laga saaro, khalaas, Samaroonta way dhamaanaysa. Marka waxa weeye, warkii maxaa caawa halkaa dhigay? Marka fardahana way dhaqdaan, me magaranaysaa, daraawiishtu horta fardahana way dhaqdaan. Fardaha way dhaqdaan, waan ogey, magaranaysaa, laakiin dee sheekadii, magaranaysaa, ahayd silsiladii, silsilad baa jirtay, Hurre Walanwal iyo Cudbi. Markaas xoolahaas way dhaqdaan. Marka waxaan idiin sheegay, walaalayaal, reer Nuurka Mareexaan miya? Markaa niyow, siyaasaddii Soomaaliya aad bay u qasan tahay. Waxa weeye, waxaan rajaynaynaa inuu, magaranaysaay, kursiga sii hayo madaxweyne Farmaajo, uu sii joogo meeshaas. Daraawiishtu geel ma dhaqdaan baa laysoo weydiinaya. Daraawiishtu, Mawliido, geel ma dhaqdaan? Horta daraawiishta wax lagu yaqaanaa, horta daraawiishta annaga lafteeda daraawiish baan ahaan jirnay, ma fahanteen? Daraawiishtan laga hadlo, daraawiishta dad horta waxaan dhegeysta, Dhulbahanta dhegeysta, Dhulbahante laftiisu waa yaro kibirsan yahay, dhegeysta. Caawa runtaan u sheegaya Dhulbahante, waa Dhulbahanta, way maqlaysaan? Waryaareen, waryaar, nimankan Dhulbahante meesha ku jiro ma ku jirtaan horta meesha? Yaanan idin xamanine, soo yaac. Dhulbahanta keligiin daraawiish ma tiidiin. Darwiish keligiin baa sheeganaya. Xaggee darwiish aad keligaa ku noqotay darwiish markaa? Ya Ingiriiskii waan ka wada saarnay waddanka, ma fahanteen? Waan ka wada saarnay, laakiin haddaad tira aniga keligii darwiisha, waa qalad waxaas. Ya daraawiish baan ahay annaga, awowayaashii baa ku jiray daraawiishta. Markaa annaga daraawiishta iyo dadkaa kale ugu faana waa caadi, magaranaysa. Dadkaa kale, magaranaysa, meelaha kale jooga masaakiinta waxaad tirahdaan daraawiishtii sayidka kiciyey baan nahay saas. Laakiin daraawiishta waan iskula jirnay oo dee taa daraawiishtana waan iskula jirnay, inkastoo, magaranaysaay, dee daraawiishtu waxay ahaayeen ciidamo badan bay ahaayeen, cid walba way lahaayeen oo dee dad badan baa ku jiray. Marka waxaa gaar u yaro sheegta, magaranaysaa, daraawiishta Dhulbahante. Markaa Ingiriiskii waa la wada saaray. Ingiriiskii, magaranaysaay, COVID ninkii la odhan jiray xaggee lagu dilay? Deegaanadan, magaranaysaay, COVID meeshii lagu dilay, Afmadow, Afmadoobaa lagu dilay. Afmadoobe xaggee ku taalla? Waxay gobolka Togdheer bay ka tirsantay. Marka kelmaddan daraawiishta haddii cid gaari sheegato, waa la isku rogmanaya, waa la isku rogmanaya, ma garataan? Ya marka Dhulbahante niyo markaa isaga, magaranaysaay, intaasuu iska daynayaa. Dhulbahanta niyow siyaasaddiisu, ma garanaysaa, xoogay waa yar riwaayad Dhulbahanta siyaasaddiisu, ma garata? Nimanka Dhulbahanta maaragta iyo Warsangeliga. Warsangeli may maqlaysaan? Waryaareen, Warsangeli may maqlaysaan? Dhuxushii baa shidaan baa la yidhi. Warsangeliyo, Warsangeliyo, dhuxushii waa dhamayseen baa la yidhi. Dhuxushii waddanka waa dhamayseen, Warsangeliyo. Ya dhuxushi may dhameeyeen Warsangeli? Dhuxushii bay dhameeyeen baa laleeyahay. Markaa Warsangeli waxaan leenahay, adeerayaal, waddanka nabaad guur ha ku ridina. Waddanka deegaanka waa in deegaanka la beeraa, magaranaysaa, laga dhigaa ofa green, waa in wax la hagaajiyaa. Ya waa in deegaanka la beeraa, wax la hagaajiyaa, magaranaysaa, wax badan la sameeyaa, laakiin maaha in saa laga dhiga maaha. Waayahay, waxaan rabaa markaa inaan usoo noqdo. Niyow, waxaan idiin sheegaynaa horta Samaroon iyaga intaasaa ku dhaafinaa. Samaroon waxa weeye waa magaranaysaa dad Soomaaliyeed oo wanaagsan weeyaan, Soomaaliyadnimada jecel yihiin, waa masha Allah weeyaan. Wax walbo jirana qabiil yaa laga dhigin. Sheekadii wiilkii iyo gabadhiina dee waxa weeye, magaranaysaay, sida lay sheegay, afhayeenkii baa ku jira oo meesha ku jira, afhayeen baa ku jira, Jamaal baa ku jira. Sheekadii hawshii dee socotay miidiyahana niyow, arrimo waxyaabaha hawlaha socsocda, marka hawshaasna ka hor dhici maayo. Markaas Hawshaasna waxaan leeyahay, markii horeba dad munaafiqiina hawsha shidayey, dad munaafiqiina waxaan ka shaqeeyey oo in heerkaa soo gaadho. Ha Warsangeli, maxaa tiri Warsangeli? Marka hawshaas halkaasaan ku daynaynaa iyada. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan oo fiican ka soo baxaan. Gabadhaasuna waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan, iyaduna magaranaysaa waan eegi doonaa, wiilkuna waa wiil Soomaaliya. Markaas arrintaas iyada magaranaysaayey kuwan miidiyaha soo gelgelayee le qabiil hebel baan nahay oo qabiil hebel baan u hadlaynaana, walada qabiil hebelna ma matashide, orodoo ma garanaysaayey wax lagugu daawado la kaalay ya inaad reer soo caydo, halkan soo gasho, hadhowna reerkaaga la siraado, waxbana reerkaaga u qaban kari maysid. Marka waxa weeye Daraawiishtu ay daawanaysaa. Marka reer Nuur baan aad u salaamaya, reer Nuur baan salaamayaa, Samaroonba. Marka Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil baa islaynaya, soo maha? Warsangeli baa qaldan. Warsangeliyow, Warsangeliyow, may maqlaysaan? Nimaa in la qabtaa rabtaan? Warsangeliyow, horta Warsangeli waxaa nin oo loo daadaaya maxay? Warsangeli baa magacooda la dhegeysta. Warsangeliyow, dhegeysta. Muuse Ismaaciil baa isku doondoonateen miyaa iminkan? Muuse Ismaaciil waa nimanka ugu cadaabsan, ma fahanteen? Ee Ceere Gaaba dega, wallahi billah, Muuse yashaa la dhahdaa, ma fahanteen? Markaa Warsangeli waxaan idin leenahay, Muuse Ismaaciil faraha kala baxa. Gobolka Sanaag iyagaa degade, ma garateen? Nimankaa Muuse Ismaaciil baa degade ya. Markaa waxa weeye Muuse Ismaaciil haddaad faraha la gashaan, uma malaynayo inaad meesha joogaysaan ya. Warsangeli maxaa tiri? War Warsangeli niyo waa dad iska masaakiin Warsangeli, ma garatay? Wax badan inaan ku fogaano ma rabnay, laakiin deegaanada ha joojiyaan dagaalkii, waxaa ha joojiyaan. Muuse Ismaaciilkan niyo meesha aada u dega oo ma garanaysaay dee ku badan deegaankan ayagaa iskale. Markaa Muuse Ismaaciil haddaan la hadalno, war Muuse Ismaaciil u kaadiya, waxaan meesha ma garanaysaay istijiya waa inaa ma garanaysaay nimankani ma aha nimankan ma garanaysaay Muuse Shaan iyo dadkaas ma aha, ma garatay? Nimankan waa niman cadaaba, ma garatay? Muuse Ismaaciil baa la dhahda, waa landheerayaal banaan degey. Geri Komba, Geri Komba yaa yaqaana? Geri Komba waxay sheegaysaa. War Geri Kombe waa wadaado, waa afar qof oo wadaada aniga dayo. Markaa niyow aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijkanna waa sii shargarayn doontaan. Ninkaas wuu xanuunsanaya yaa wiil xanuunsanaya meesha joogo laacaba ya waxaa ka sii halkaa marmaraya weyna. Marka waxaad ii sheegaya arrimaha social media ka socda. Warsangeli waa laanga baa la soo qoraya, yaa yidhi waxa. Isuga, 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 maxaa tiri gabadhaas? Waxay leedahay waa iska qabanaya, sugni, waa iska qabanaya. Maxaa dadii soo garaacay? Niyow markaad wax ka soo hadasho, maaragtay, haddaad habeenkii wax ka soo hadasho, wallaahi mobilkaygaa suu buuxaa, wallaahi si lii soo garaacayo, warsan baa samaysay. Yacni dad waxay ku leeyihin waa qof ku taageersan iyo qof kaa soo horjeeda iyo qof kale oo tala kula imanaya. Qof baa soo garaacay. Qofka Maraykanka ka soo garaacay muxuu leeyahay? Gabadhaas waxay leedahay news baan ku hayay. Newskaad walaa haysaa muxuu yahay markaa? Ya WhatsAppka iga soo garaac.
Reer Nuurkii bay soo garaacay, abtidaas may hayaan, waa reer Nuurow. Okay, qof baa soo gabadhaasi walaal wax news oo meesha ma garanaysaay. Hebel reer hebel waa laangaab baasa laangaaba midha ma soo sugi sugi suganiya. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, qofkan baan siinaynaa janiskana soo garaacaya. Bal ninkaas wuxuu ka hadlayo. Assalaamu calaykum, halo. Ha, qabiilkaaga ku bilo, qabiilkaaga ku bilo, qabiilkaaga ku bilow, qolo maati.
Qabiilkayga aniga waxaan ahay 7 Aadan Yabar, 7 at Raven, 7 Gaal Jecel Samo, 7 at Raven, 4 at Raven Saransoor, 3 at Raven Gardheere.
Ku soo celi, ku soo celi, repeat please, please repeat again. Ku soo celi, maxaa tiri?
Waxaan ku dhahay aniga waxaa qabiilkayga waxaa la yidhahdaa 7 at Raven. Ravenka Ingiriiska waxay dhahaan shimbiraha. Dadka Yurub jooga Game of Thrones movie bay daawadeen, mogta.
Maxaa tiri? Maxaa haye?
Waxaan ku dhahay marka qabiilkayga waxaa la dhahaa 7 Aadan Yabar, 7 at Raven, 7 Gaal Jecel Samow, 7 at Raven, 4 Saransoor, 4 Raven, 3 Gardheere, Garre Ibrahim Gardheere Samaale, Garre Gardheere Samaale, Garginta Gardheere Samaale, 3 at Raven Gardheere Samaale, bloody blood of Ardul Xabashal, bloody Abu Hashim al Xabiiballahi, bloody Quraysh Ardul Xabash wal Quraysh Maka Almukarama, maasha Allah. Adigana waxaa tahay Xiniftire Bir Irir Samaale, bloody blood, bloody Xabiiballah, maasha Allah. What's up?
Anu maxaan ahay? Maxaa tiri? Ku soo celi. Adigu waxaan shaydaankaad akhriyaysaa muxuu ahaa? Qabiilkaaga caadiga maxaa tiri? Bal soo bilow, maxaa tiri? Soo bilow.
Adigu waxaa tahay Xiniftire.
No, laangaabs qarinayaa tahay baan malaynaya, laangaabs qarinayaa tahay. Maxaa tiri? Ku soo celi.
Wait.
Haye.
Wait, wait, wait. Adiga waxaa tahay Xiniftire, bloody blood of Dirildawa.
Ya.
Bloody Ir adiga.